La helay wiilkaasaa la helay.
Gul Puntland. Kullis.
Hadda socda ma garatay? Insha Allah waa ka qaban doonaa. Waa socotaa baan waa socotaa.
Waa lagu dul sheekaysanayaa, xabaddaa lagu dul sheekaysanayaa. Ma naxaan reer Puntland.
Mar dhow gacantaan kusoo dhigi doonaa, mar dhow, mar dhow, insha Allah.
Insha Allah.
Jawhiirta ku jira saaxiibkay halkaan mid baa ku jira, halkaan mid kalea ku jira. Xaaladdu mar dhow waa isku dhacaysaa.
Commentiga waxaad ku soo qortaan gul Puntland kusoo qora. Waad aragtaa nimankii Daacish ahaa gabalbaas baa u dumay, gabalbaas ayaa u dhacay nimankii Daacish ahaa. Godkay galaanba waa loogu gelayaa. Ciidamo yacni soo majeystayaala oo aan xabadda ka gabanayn, yacni waa lagu dul sheekaysanayaa, waa lagu dul sheekaysa. Nimankii waxay bilaabeen inay godadka galaan bay bilaabeen, ilaan maadaama meeshu ay buuro tahay oo qarar tahay oo dhul wada qofan qofa ay tahay, yacni godadka inay galaan bay bilaabeen. Godadkiibaa yacni laga saaraya, waa lagu dul sheekaysanaya. Kullis kushub waxa yeedhay ma malayn kartid. Allah iyo cizag away qolyihii odhan jiray Puntland xabad ma ridaan, reer Puntland xabad ma ridaan, qolyihii odhan jiray soo been ma ah. Yacni xabaddaba ila nimanka reer Puntland waaba sharaab camal bay u cabaanba. Ciidamada Puntland way soo afjareen nimankii argagixisada ahaa, way soo afjareen. Waa dad isku duuban reer Puntland, shacab iyo madax iyo ciidanba way isku duuban yihiin. Marka dhulkii ugu badnaa nimankii argagixisada ahaa ee Daacish waa laga xoreeyey, Daacish waa laga xoreeyey. Naar baa la waraabiyey, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Howlgalkan Hillaac ayay kala kulmeen. Yacni nimankani awal waxaa loogu sheekeeyey reer Puntland ma dagaalamaan, reer Puntland xabad ma ridaan baa laga dhaadhiciyey. Waa middaa midda keentay inay godad samaystaan, inay drone samaystaan, in cisbitaallo guurayo oo mashiinaha inay dhistaan. Arrintaasaa keentay. Laakiin wixii loogu sheekeeyey wax ka beddelan bay reer Puntland kala kulmeen, wax ka beddelan ayay kala kulmeen. Bakhtigoodii ayuu dhurwaagu ka dhergay. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahay. Haddaan garan gunnaan siin lahaa goorya ayaan. Haddii aan dhurwaaga Daacish bakhtigooda ka noolaaday, dhurwaayada haddaan ka aqaano waan u loogi lahaa, waan u loogi lahaa, qada sharaf baan u samayn lahaa. Marka cadowgii Daacish waa la kuusay, cadowgii Daacish. War waxba yaanan hadal idinku wareerinin. Ciidamada Puntland oo godadkii argagixisada ay ku noolaayeen gelaya, war ayaan idin tusayaa. Yacni nimankan godadka gelaya ciidanka Puntland xataa kama baqayaan meeshan qarax inuu ku jiro, waayo nimankana qaraxyay dhigi karaan, jalfis bay ku xidhi karaan, bostooladaha iyo qoryaha wax ka tegey intay iska dhigaan oo meesha ay kaga tagaan ayay miino ku xidhi karaan, sida ciidamada ay sameeyaanba. Wax haddana marka waxaa kama baqayaan, godadkii bay iska gelayaan, bastooladihii iyo qoryihii ay kaga carareen bay qaadanayaan, bicihii iyo teendhooyinka ay ka carareen bay jarjarayaan. Waa niman geesinimadooda aan la yaabayn. Aan daawanno ciidankii oo godadkii ay ka carareen ka qaniimaysanayo oo wixi ay ka carareen biliqaysanayo.
Hadda area clean baan ku wadnaa waa godadka gudahooda. If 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 ifkaaga gudaha ku if godka meesha sii shishe ifiniyo, halka shishe sare ifiniyo dhaca.
Waxa dhegeysta.
Baar maxaa ku jira?
Hamar toski aan Toski hamar hamar godka yarka maarta god yar god yar maarta meesha lagu xareeyo meesha ay kala godka
toski qodan soo maaha? Bastooladaha meesha lagu xareeyo Halkaa waa meesha altusi bastoolada ka halkaa altusi hadda bastoolada godka meesha ay barhaye kilin.
Bastooladihii ay ka carareen bay guranayaan.
Waxba uga tegi maayo nimankan camaasiirta ah ee cadowga ah ee dalkayga kusoo duulay. Waana baabiinayna xagga isoo dhinacyadana qaadayna iyagana, dhinacyadana qaadayna iyagana.
Naclaab ila jeex hamar bacda ila jeex bacda ila jeex bacda ila jeex.
Jeex waxa qarxadda.
War bacda la jeex.
Waxaan dabban surayaay raaci ah isoo fiji waxaan uga tegayaa waa gabagabaynayaa.
War waa daawatay nimankii, balaayaa u daadatay, balaayaa u daadatay. Godkay galaanba waa laga saarayaa, geedkay galaanna waa la goynayaa, geedkay galaanna Waa la goynayaa. Waxaa mahad iska leh ciidamada reer Puntland ee habeen iyo maalin kulaylka iyo dhaxanta u taagan iyo dhagax kalowga uga dhacaya in ay dadkooda nabad ku ladaan. Ciidamadaasaa mahad iska leh. Ciidamada intii ka shahiiday Ilaahay hoygooda Jannatul Firdowsaha ka dhigo. Anaa huba jannadoodu farta ma qodna. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sariica ha siiyo, oo caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Marka nimankii argagixisada ahaa iyaga dhanba waa la kuusay, meel ay u bax, yacni badi waa la laayey, badi yacni baktigooda dugaaggaa loo loogay, inta hadhayna meelay ka baxaan bay garanlayihiin. Xaggan xeebaha ciidamada badda ee Puntland ee gaaf wareegaya xeebaha Puntland ayaa ilaalinaya, yacni inaysan baxsanin baa loogu talagalay. Laba dhaban baa la geliyey, laba dhaban ayaa la geliyey. War halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Dhanka kale shacabkii Puntland ciidamada Puntland bay kaalmo la daba taagan yihiin, siiba gabdhaha reer Puntland ee qaaliga ah ee 24 saac u taagan inay ciidamada gasiinka u sameeyaan, buskudka dubaya, hilibka shiilaya, biyaha ku dabawada, caagadaha qaboojiyaasha ee shaqla caagadaha u shaqlaya. Ilaahay yacni ajir ha ka siiyo. Waan idin ognahay gabdhow, idinma moogin, ciidanku idinma mooga. Annaga miidiyaha joognana waan idinla soconnaa, waan idinla soconnaa. Abaal baana laydinkaga hayaa, halkaa kaga haya, halkaa kaga haya. Marka nimankii meelay ka baxaan bay garan la'yihiin. Xataa in irid loo banneeyo waa loo diiday, jid in loo banneeyo waa loo diiday. Iyaga dhanba waa la hareereeyey, tog kasta ayaa laga soo xidhxidhay, togagii oo dhan baa loogu daatay. Yacni ciidanka Puntland waxa uu samaynaya ma malayn kartid. Gaadhi la watay iyo waa la iskala tegey, awr iyo dameeraa lagu guurayaa, awr iyo dameero ayaa lagu guurayaa. Ciidanka Puntland awr iyo dameero ayay ku guurayaan. Marka yacni ciidanku waa mahadsan yihiin, ciidanku waa mahadsan yihiin. Dhowaanna haddii Alla idmo Puntland waxay noqonaysaa freedom of terrorist way noqonaysaa, argagixiso waa laga xoraynayaa. Waxay noqonaysaa deegaan argagixisada ka caagan ayay Puntland noqonaysaa hadduu Alla idmo, ayay Puntland noqonaysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshahay. Waa hifatadiisa inaad hogu qudaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxaa ay haystaa inuu ku hamiye wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Yacni nimanka argagixisada ah ee Yemeniyiinta iyo Marookaanka iyo Suuriyaan kale waddamaday ka yimaadeen kala barh waa Masiixiyiin, kala barh waddamada ay ka yimaadeen waa gaalo. May dacwada gaadhsiiyaan? Soomaali dacwada la gaadhsiinaya maxay? Meel kasta masaajid baa ku yaalla, guri kasta waa laga aadaamaya, waa wada xaafidiin, 100% waa sunni. Xataa waa qaranka keliya ee aan shiico lahayn ee sunniga ah. Marka diinta la gaadhsiinaya maxay tahay? Diinta Carab taatuule qaarkood nimankan Daacishka qaar baa shaabada leh, sigaarka aan kala daminaynin. Marka nin shaabad leh oon sigaarka kala daminaynin oo laga yaabo walaalkii ka weyn ama ka yar inuu gaal yahay, Soomaali dacwadu gaadhsiinaya maxay tahay? Waa riwaayadee, riwaayadda waa filin itixaadka ay keeneen wey. Filinkii itixaadka ay keeneen saamayntiisii baa socota. Lugooyadii ay ka lahaayeen bay bulshada Soomaaliyeed maanta ay lugaha kala bixilaadahay. Hadday koonfurta khawaarij ay ka dagaalamayso, ay Shabaab ka dagaalamayaan, Daacish, waxaanoo dhan kullu fitnatin buu yidhi Yemenigii cinda geerin buu dhahay. Waxaanoo dhanba itixaad baa dhalay. Hortood Soomaali isma qarxin jirin, diin iskuma layn jirin, murtad ma jirin, waxaa ma jirin. Waxaanoo dhanba itixaad iyo Akhwaan baa dhalay. Ilaahay naga soo qabto argagixisada, waa lasoo afjarayaa waana la baabi'inayaa hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Yacni khilaafada islaamkay sheegayaan may Suuriya ka dhisaan, may Morocco ka dhisaan, may Mozambique ka dhisaan? Soomaali iyagaaba khilaafe ah. Diinta islaamkay Soomaali isku xukuntaa. Waryaa, ninkii nin la dilay waa la dilayaa. Xad ka weyn diinta islaamka, qofkii qof dila in loo dilo xad ka weyn ma jiro. Soomaali baa lagu arkay nin dhahayo ninkaa anigaa dilay, waxaan u dilayna ma garanay, walaalka iga qisaas. Caawudu Waaq bay ka dhacday, Dhuusamareeb bay ka dhacday, oo laba ragcadoyo intay sunnaad tukadaan tiirka la geeyey. Sacuudi Carabiya kama dhicin, Sacuudi Carabiya kama dhicin oo ay xarameynka ku yaallaan. Marka diintay sheegayaan maxay tahay?
Soomaali diin uma baahnay, khilaafo dowlad goboleedkaasi khilaafo islaamiya wey runta haddii la rabo. Waayo qofkii xadka islaamka, dowlad islaama xadka ugu weyna ay fulisa muxuu yahay? Qofkii qof dila in loo dilo. Soomaaliyay ka jirtaa, Muqdishay ka dhacday, Garowe ka dhacdaa, Dhuusamareeb bay ka dhacdaa. Somaliland ayaan hore waa tii Cabdiraxmaan Cirro xataa maamulkooda nimankan SNM ee Daacish taageeray, xataa isagoo laan arkayay nin dila hala dilo oo loo qisaas. Marka waa yacni waa baraankii gaangisti Carabta iyo dembiilayaasha Carabta kulli. Hadda kuwan buuraha ku jira waa kuwii waddamada Carabta ka soo coray. Dembiilayaashii oo dhan baa Soomaaliya soo galay oo le dowlad islaamaan ka dhisaynaa. Soomaali waa dowlad islaama, dowlad islaam uma baahan. Soomaali midnibay u baahan tahay, ammaan bay u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, shaqo abuur bay u baahan tahay. In ama nabad laga dhigo oo shidaalkeeda loo soo saaro ayay Soomaali u baahan tahay. Diin baraankii uma baahan. Wasalaamu calaykum.